Bismi illah walxamdu lilah. Waxaan barahaynaa beriga insha Allahu tacaala samiyaasha Acraaf amba Suurat Lmiisqaat. Suurat Lmiisqaat Qur-aanka kala bar, 114 hadduu Qur-aanku yahay, waxaa laga yaabaa inay kala bar la leedahay samiya ama kaba badanba. Samiyadeeda oo guud haddaan idin dul maro, sida lagu aqoonsan karo waxay tahay samiyaasha ay la leedahay bisimada kale xarfaheeda. Xarfaha ku jiro Miisqaad ayaa yar. Xarfaha ku jiro bisimada kale iyo kuwa ku jira Miisqaad, kuwa ku jira Miisqaad ayaa yar. Tusaale ahaan, walaqad makannaakum fil ardi waxay ku jirtaa Miisqaad ayadda 10aad ayaanu filaa insha Allahu tacaala, haddii aan qaldaneen. Walaqad makannaahum ayaad waxaad ugu tegee ayad bisinka la yidhaha maa khalaq. Makannaahum waayo xagga intana waa makannaakum. Yaa yar mugga? Ha iyo kaaf yaa yar? Ha iyo kaaf waxaa yar, kaafaa yar. Sababtuna waxay tahay yaa hor dhashay? Aniga walaashay hadday dhalatay 1960-kii, aniguna aan dhashay 1963-dii, anaa yar waleema. Kaaf iyo ha waxaa yar, ha aa yar. Waxaan ka wadaa ha aa yar, kaafaa weyn maho. Yaa soo horeeya horta labadood? Ha aa soo horeysa mayno. Haa, haddii muga ha u soo horeyso, hadaa weyn, kaafkaa yar. Sababtoo ah alif waxmale u noqo, ha wax male aa soo horeyso, kaaf wax male ha dambayso. Kalamana wahaya mahayno, kalamana wahaya xarfaha ugu dambeeya ku jira kaafka. Muga si macno ahaan ah oo samideeda yar muga idin dhahaya, si macno ahna way naqon kartaa, si daahir hoo muuqata way naqon kartaa. Hadda mugaas waxaan ku jirnaa sidii macnaha ahayd oo in la fahmo u baahan. Kaaf iyo ha waxaa yar, kaafaa yar. Sidaas daraaddeed Miisqaad waxaa ku jiro walaqad makanaakum, iyadaa yar, waxayna ka yar tahay walaqad makanaahum. Soo soco haddana, nakeen kobaha soo ilo. Qaala andirnii ilaa yawmi yubcathuun, aayadda 15 intaan malin 14 waa meelahaas. Qaala fa andirnii ayaad ugu tegay meelo kale, adiga raadso insha Allahu tacala. Laakiin inta qaala andirnii waaye. Qaala inaka min almundariin aayadda ku xigta haddana. Qaala fa andirnii ayaad meelo kale ugu tegay haddana. Qaala fa bimaa aqwaytanii aayadda kusii xigto ee isla Miisqaad. Qaala rabbi bimaa aqwaytanii ay meelo kale ugu tegay mujida. Qaala fa bimaa xagga waxaa waaye qaala rabbi bimaa aqwaytanii, ku xisaabtan xarfaa ka maqan mujidu. Hadda qaala rabbi, rabbiyaa ka maqan. Nakeen haddana soo soco. Haddii allaba kuuron yahay, waxaan aadaynaa waladiina idaa facaluu faaxishatan. He intay waladiina idaa facaluu faaxishatan meelo kale ad ugu tegay waa Misqa. Waxaan malaynaa intaa malaynaa Alcimra. Inta waxaad ugu imaahe waidaa facaluu faaxishatan. Waidaa mujada waladiina aa ka tagtay, waidaa facaluu faaxishatan waa ujeedaa walama. Meelo kale waxaad ugu tegay haddana, soo soco haddana. Waladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canhaa ulaa'ika asxaabu nniiri hum fiiha khaaliduun. Meelo kale waxaad ugu tegay waladiina kafaruu wakadabuu, waladiina kafaruu wakadabuu aad ugu tegay meelo kale. Inta waxaa waladiina kadabuu biaayaatina, waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina aad ugu tegay meelo kale. Waxaan malaynaa inay taa laga yaabaa taqaabun meelahaas, Allahu aclam. Laakiin waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina waa jirtaa inay taqaabun tahay rajeeyay, haddii aan qaldanin raali ahaada. Tan waa laakiin waxaa waaye waladiina kadabuu biaayaatina, kafaruu aad ka boodi. Sidaas daraaddeed xarfaha inta ku jiro way ka yar yihiin xarfaha ku jiro bisimada kale, si macno ahaan ayay uga yar yihiin. Ama oo sida aan sheegno walaqad makannaahum fiima makannaakum iyo walaqad makannaakum, ama waxay uga yar yihiin xaraf ahaan. Labada taagti qaado insha Allahu tacaala. Aye nakeen haddana aladiina yasquduuna can sabiili illahi wayabquuna acwajan wahum bilaakhirati kaafiruun. Inaan hore u sheegaan umalaynaa, laakiin waa iga raacda, dhib ma lahan. Kaafiruuna meelaha kale waxaad ugu tegee hum kaafiruuna, intana waxaa waaye kaafiruuna. Fi asmaa'in samaytumuuha antum waabaa'ukum Maa nazala Allaahu. Meelaha kale waxaad ugu tegee Wanajmi iyo Huud, maya, Wanajmi iyo Yuusuf inay tahaan mudaa. Maa anzala Allahu waa halka Miisqaad ay tahay maa nazala Allah. Mujeedaa maa nazala Allahu, xaggana waxaa waaye maa anzala Allahu, xarfaa ka maqan, waa ujeedaa umaleynaa, xarfaa ka maqan, sababtoo alif iyo waxaa ka maqan iyo midka xataa. Maa nazala Allahu ma mid, laakiin maa anzala Allah waa midantaha. Na soo bixi haddana na keen. Tilka alqura naqusu calayka min anbaa'ihaa, dhammaadkeeda maxaa waaye? Famaa kaanuu liyu'minuu bima kadabuuhi min qablu kadalika yadbacu Allahu calaa quluubi alkaafiriina. Halka meelaha kale adigu tegi doonto bimaa kadabuu bihi min qablu, bihi min qablu adigu tegaya meelo kale, laakiin Miisqaad waxaa waaye bimaa kadabuu min qablu, bihiyaa ka maqan, waa ujeedaan aan u filaa. Nakeen haddana uma bacasnaa min bacdihim Muuse biaayaatina ilaa Fircauna wa mala'ihi. Meelaha kale waxaad ugu tegee uma bacasnaa min bacdihim Muusa wa Haaruuna ilaa Fircauna wa mala'ihi biaayaatina. Uma bacasnaa min bacdihim Muusa biaayaatina ilaa Fircauna wa mala'ihi waa Miisqaad. Waxaad ugu tegee meelo kale uma bacasnaa min bacdihim Muusa wa Haaruuna, Haaruuna ku jiro, inay akaan tahaan u filaa, Haaruuna ku jiro. Haddii gaar Haaruun lagu yiraa, la yidhaha oo kuu joogo, ku xasuuso. Anugu waxaan ku xasuustaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun inuu la yidhaha malena, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, sheekhaas jaliilka, khayr Allaha siiyo, aakhira suuban Allaha siiyo, magaciisaan ku xasuustaa Haaruun. Ha Miisqaad mugaan joogo Haaruun ma joogo, waa maqan yahay, shaqa u jiraa. Mugaan joogo akaan, Haaruun waa joogaa, ku darso. Min bacdi Muusa wa Haaruuna ilaa Fircauna waa akaan. Okay, nakaan haddana haddii Allaba ku ron yahay, yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi famaada ta'muruun, aada ugu tegay meelo kale. Halka Miisqaad ay tahay yuriidu an yukhrijakum min ardikum famaada ta'muruun. Meelo badana ku jirtaa Qur-aanka samiyadan quraan waxaan ka wadaa xarfahan yar, laakiin waqtigoo yar awgeed ayaan soo gaagaabihaa. Qaala nacam wa inakum idan, aada ugu tegay meelo kale, inta la meel muqarabiina waaye. Qaala lahu Muuse alquu, aada ugu tegay meelo kale, inta qaaluu yaa Muuse imaa an tulqiya waaye. Wakuluu minhaa xaytu shiitum, dhammaadkeeda aayadaas bedelena dalamuu minhum qawlan kayra ladii bimaa kaanuu yadlimuuna ay ku horsataa aayadda ee ku jirto Albaqra, waxay ku jirtaa bimaa kaanuu yafsuquuna. Yafsuquuna iyo yadlimuuna yaa yar, la iyo fa yaa yar, yaa saas muga. Wasanaziidu lmuxsiniin ayaad ugu tegay insha Allahu tacaala. Miisqaad waxaan ka wadaa Albaqro, halka Miisqaad aa ugu tegayso sanaziidu lmuxsiniina. Miisqaad waxay leedahay wow la-aan, wow male, halka Albaqra ay leedahay wow. Wasanaziidu lmuxsiniin, Miisqaad sanaziidu lmuxsiniin, wow waa ka maqan, naaqiskaan akriyeynay insha Allahu tacaala. Inta dhimanna waxaan rajeynaa inaa idinka dhamaystira doontiin. Jimco wanaagsan, ahlu Qur'aan Allah inaga dhigo. Wixii aan qalday shaydaan iyo nafay ka ahaadeen, wixii aan saxna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ajiladii macigooda Allahna soo bixiyo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasalim. Biriga jimco waa insha Allahu tacaala. Saliga nabiga hala badsho. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.